Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaanu ku soo qaadi doono wararkeena, haddii Alla weyne uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Shabaabkii ugu badnaa oo lagu xasuuqay gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinta duqeyntii Bu'aale ka dhacday. Maxaa ka jira in duqeyntaasi ay ku geeriyoodeen amiire sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad ku aadan dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka sheegatay howlgal saddex ah oo ka kala dhacay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Sidee ayay howlgalladan u dhaceen? Yaase lagu dilay? Yaa ka mid a magacyada ragga sarsare ee howlgalkaasi lagu dilay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxdii Shabaab awaamiir ayay ka soo saartay burburinta dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya ee dadka shacabka ay ka barakicinayso. Fariin degniina ayayna u dirtay ganacsatada. Haddaba maxay tahay fariintaa ka soo baxda kooxda Shabaab? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa oo haddii Allaweyne uu qadaro barnaamijkeena qayb ka noqon doono warbixin ku aadan Shuute oo la horgeeyey rag dil argagax le geystay. Haddaba muxuu yahay dilka ay raggan ay geysteen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Wararkeenna waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey duqeynta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe oo lasoo warinayo in habeennimadii xalay aheyd diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya sidii roobkii inay fuustooyin ay ku jiraan walxaha markaasi qaraxaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa culus ay ugu daadiyeen madaxtooyadii kooxda Shabaab ee Bu'aale iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo goobo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan eegeynaa duqeyntan waxaa laga diiwaan geliyey ragga khasaaraha la gaarsiiyey, wararka sheegaya in afar sargaal oo muhiima Shabaab laga dilay. Warbixintaasaa rabnaa inaan soo koobno. Haddaba waxaa la leeyahay faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya xilligan duqeymihii xoogganaa ee isxigxigay ee xalay diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya ay ka fuliyeen Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale meelo ka mid ah gobolka Baay, gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa leeyahay duqeyntan waxaa lagu beegsaday horjoogayaal sarsare oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan iyo sidoo kale xubno degalyahano ah. Duqeynta koowaad waxaa lagu bartilmaameysaday ajaaniibtii ugu badneed, waxaana ajaaniibtan ay ahaayeen koox ka barbar dagaalamaysay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ku jirto saraakiil oo xubnaha sarsare ee maleeshiyada ku jiro ayaa lasoo sheegaya in lagu dilay duqeyntan. Si gaara Bu'aale kaga dhacday. Bu'aale waxaan ognahay madaxtooyada kooxda Shabaab inay tahay, waxaana halkaasi lagu laayay saraakiishii ajaaniibta ahayd ee la xaqiijiyey inay tababarka ay siin jireen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka kala yimaaday dhowr dal oo kala duwan. Haddaba sida aanu xogta ku helayno, saraakiisha ajaaniibta ah ee la laayay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Abu Fu'aad Suudani, Abu Saleebaan oo Bakistan u dhashay, iyo sidoo kale Abu Jacfar oo Morocco u dhashay, iyo Abu Malik oo isna aan la sheegin dalka uu ka soo jeeda. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale duqeynta labaad waxay ka dhacday magaalada Kunyo Barrow, waxaana lagu burburiyey qalab casri ah oo halkaasi yiilay oo kooxda Shabaab ay lahaayeen, waxaana qalabkaas la sheegay in Shabaabku ay kala yimaadeen kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalanta. Weerarka dhanka cirka ah ee Bu'aale ka dhacay ayaa ah midka ugu khasaaraha badan ee kooxda gaaray, maadaama uu ka dhacay halka ubuucda u ah madaxtooyada marka la eego kooxda. Weerar kaloo dhinaca cirka ayaa isna isla xalay waxa uu ka dhacay meel markaasi Sablaale ah ama degmada Sablaale. Weerarkaas isaguna khasaare ayuu geystay oo dhimashiya dhaawac ah oo maleeshiyaadka. Daba duqeynta saddexaad iyaduna waxaa laga fuliyey halka Bulafulay la yihahdo. Bulafulay waxay ka tirsan tahay gobolka Bay. Khasaaro lixadle ayaa ka dhashay iyaduna. Haddaba ujeedooyinka duqeymahan ayaa kuwa lagu doonayay in lagu cuuriyaamiyo awoodda kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalanta, kuwaasi oo sidoo kale howlgallo culus ay duqeyntu ay barbar socoto. Marka diyaaradaha dagaalka ee militariga Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd Akanji iyo haddii ay noqon lahayd diyaaradaha kale ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, waxa ay hadda ay ka dhigayaan furimaha dagaalka wacdaro aan hore loo arag, iyagoo bartilmaameysanayo goobaha bartilmaameedka ee la qorsheeyey. Waxaana ay si gaar ah diyaaradahan marka ay howlgal u dhaqaaqaan ay soo hoynayaan natiijooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in laga tallaabay shan ka mid ah lixdii ajaaniibtii ugu sarreysay ee Bu'aale joogtay. Marka dowladda Soomaaliya guul weyn ayay howlgalkan ku tilmaamtay. Artidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ayaan kusii soconaynaa.
Kooxda Al-Shabaab waxa ay xukun ay ka soo saartay ama awaamir ay ka soo saartay cid walba oo iibsata dhulka dowladda ee la xaraashayo. Haddaba afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo arrintan ka hadlay ayaa degniin culus ka soo saaray, waxaana uu sheegay inaan la iibsan karin dhulka danta guud ee ay dowladdu beecinayso. Waxaana uu ku tilmaamay ganacsatadii iibsataa dhulka xaraashku ku socdo inay iyagu mas-uuliyaddooda qaadan doonaan, kooxduna la xisaabtami doonto, walow aysan kooxdu aysan ahayn hay-ad dowladeed ama koox markaasi nidaam dooli ah oo laga amar qaadan karo, haddana waa koox ku shaqeyso nidaam cabsigelin ah, oo waxaa loo arki karaa fariintan fariin ay kooxdu ay ku cabsigelinayso ganacsatada si ay kaga joogaan iibsiga dhulka danta guud oo dad danyar ah oo intaasoo sana isaga noolaa deegaanka laga barakicinayo, taasi oo sababtay barakacaasi inay dad ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, kuwana ay ku hoy beelaan. Marka kooxda fariintan hanjabaadda ee soo saartay waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo magaalada Muqdisho dhacdooyinka dhulka la xiriira ay noqdeen sidii tusbax furtay. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Hoos noogu reeb. Gabagabada joognaa, waxaan rabaa inaan nagu soo gabagabeeyo warbixintan oo markaasi la xiriirta kiiskan yaab kale ee la horgeeyey Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Haddaba kiiskan waxa weeyey dil ka dhashay ari daaqay goob beer ah. Haddaba marka dhacdadan oo aan rabno inaan idinla wadaagno sida ay u dhacday iyo eedaha dhinacyada la isku jeedinayay iyo Shuuto su-aalooyin cajiiba weydiiyey ragga dilka argagaxa la geystay, qaabka dilka u dhacay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sii daayo oo aan isaga keen dhex baxo.
Dilalka gaadmada ah. Shaqadan labadaba waa midowgoodii xigay kadib 2019 oo ay ka wada tirsanaayeen jabhadaha jidijahdiidka. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Maankey ama Fartoogte 2019 ayaa loo diiwaangeliyey safka argagixisada. 2 bilood ayaana loo tababaray adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan. Uu kaga sii gudbay qaybta jabhadaha ku dhuumaalaysata Shabeellaha Hoose. Dhagarqabe horjooga Cikrama oo ay xaas u tahay habaryarta eedeysane Maankey ayaa sidoo kale ahaa horjoogihiisa ku hogaaminayey dagaallo u badnaa dhabagal Shabeellaha Hoosena ka dhacay. $30 oo u qaadan jiray mushaar ahaan ayaa isku beddeshay $40 oo Maraykanka ah kadib tababar lagu baray isticmaalka hubka iyo bambatuurista, waxaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Kaarto ka xoogsada dhismaha guryaha ayaa loo dhejiyey, waxaana ka hoos socday indhe indheen uu ku samayn jiray baraha koontaroolada amniga. 22-kii bishii saddexaad 2025, xilli Ramadaan ah, warshadda taraqiya sigaarka ayaa loo xulay inay noqoto barta ay tahay inuu la beegsado bam F1. Waxaase ay ciin ka daaqday markii uu damiciisa ahaaday inuu bamka ka soo dhex tuuro masjidka dabaqa ah ee Xaaji Bashiir, degmada Dayniile.
Dhinacaani ka muuqda oo saambaagyada yaalaan waa meesha ciidanka ay degan yihiin, checkpointiga ku yaallo. Eedeysanaha wuxuu raba marka halkan inuu ku tuuro bamba F1-ta. Masaajidka uu ka tuuri raba, ka dhex tuuri rabana waa kana masjidu Xaaji Bashiir. Qaybta uu imaanayo weysada ah waa qaybtan. Qaybta laga qaban doonana waa jaranjaradaas balaakoonkaasoo la rabay inuu ka tuuro. Balaakoonkaan tageynaa, balaakoonka waa kana, halkan waaye. Checkpointiga hoostiisa noqonaa. Marka meeshaanuu rabay inuu ka laaleeyo bambada oo ciidanka uu ku laayo. Meesha uu ka dhex tuurayana waa Baytullah, waa masaajidka dhexdiisa waa. Sawiradani waa soo qabashada eedeysanaha. Bamkii ayaa xabadka u saaran, mar kalena waa kaasaa oo dadka shacabka ayaa soo qabtay, xirxiray, kadib ay laamaha amniga ku wareejiyeen. Bamkii lagu soo qabtay eedeysanaha waa kana, mar ayadoo gaanjadii ku jirto, marna ayadoo laga saaray gaanjadii. Taleefanadaani waxaa waaye Cabdiraxmaan horjoogihiisa ayaa wuxuu u soo tuuray lacagtii uu ku aadi lahaa checkpointiga warshada taraqa iyo sigaarka, mootobajaajka lacagta uu ku raaci lahaa waa kaasaa. Lambarka uu kasoo tuurana waa kaa. Sidoo kale wicitaanada uu soo wacayay ninka lacagta usoo tuuray ee horjoogaha ah ee bamka tuur ku amray, magaca nambarkaasaa ugu qoran, Bakar Farxaan Maahir aa ugu qoran. Taleefon lambarkaas ayuu wataa. Nambarkan in badan uu kusoo celcelinayay, bamkii ma tuurtay, ilaa markii la qabtay xataa wuu soo wacayay.
May, bambada ma tuuran, bambadana waan gudbinaya, jeebkan ku sidawaan dadaan u waday. Isla dadkii oo meesha liigu belamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkiia iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka ag dhow checkpointiga. Checkpointiga saas usoo mara. Marka aniga dadka tilmaamo ma ka hayn, keliya waxaa liigu dhahay meesha tag. Marka meesha taganin.
Nina wixii yahay aan garanayn aa meeshii igu qab oo waan kaa shakiyey, isbaaro waay. Marka maxaa igu aragta waay? Marka may waa waan ku baarana. Ninka ma ogi inuu askari yahay ama, laakiin waxaa ka warhaya ninkaas inuu xog haya. Marka sidii aan dhahay ninkan oo koley ciidanimo ahne wuxuu rabna ma ka warhaye, yacni dhinac ugu mar xooga taagtaag sameeyey. Shacabkiyaa meesha isku soo dharartay. Shacabka markaa meesha isku imaadan oo ninkaan waxaa u leeyahay bo anaa waxaan dhahay maadaama oo meeshaas oo kufshilma leh qanci ninkan. Qaybta horaa iga baartay, waa u ogolaaday. Qaybta dambaa damca inoo ii baartay, baashana jeebka dambaan ku waday. Marka kadib aan dareemay inaan baxar ku jiro, baxsaan isdhahay ninkaan. Marka oo ila dhegay, waa iskula gadoomini. Shacabkiyaa isku soo dharaartay, asoo dhahay tuug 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 tuug. Amadii meesha isku imaadeen. Kadib bambadii aan ula soo baxay, waa kala carareen shacabka. Ninkaas hadduu shacab ahaa lahay xitaa waa isii deeyla oo waa labadii gacma igu sii dhegay. Askartii meesha ka agdhaweyd waa uu sii wacay, asoo wul awood ii fahmay. Sidaa marka laigu qabtay.
Yaa kusoo dhiibay bambada adiga?
Bambada meelaan ka soo qaado oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daynliil gubtada damaq, masaajidka dhinaciisa lagu duugo baasha.
Aye.
Meeshaan ka soo qaatay oo meel lagu duugo waa meeshaan ka soo qaatay.
Yaa ku tilmaamay?
Ninkoo aan iga hagaayay.
Ku hagaayay.
Wejigiisa ma arkan, laakiin waa iga hagaayay, haa.
Adi markaaga hore Shabaab inta ka raacday?
Waxaan ka raacay Kuunyo 2019-ka markaa ahayd. Kadib 2022 markaa ahayd jiljil iigu geystaan kasoo xarar. Dib aan usoo noqdaa magaalada Muqdisho imaaday, dad oo qaraabada aan ula joogay. Maalin kadib aa laigu dhahay marka dad oo shaqa naga dhexeyso caadi oo ganacsi waaye hore oo lagu shaqay jira. Dadkii shaqada iisoo bandhigtay, cid ku taawanaysa malaana imaabaa laigu dhahay. Sidii aan ku noqday isla shabaabtii igu dhegtay. Waxaa igu waayeen marka waxay igu shakinayeen inaan ula shaqeeyo ciidamada dowladda, si jawaasiisnimo oo kale meesha laigu soo diray. Kadib aa baaritaan igu sameeyeen, waxna waa igu waayeen. Kadib aa amar ku bixiyeen ninkan inaan magaalada ka tago oon kuma arki karnaa le magaalada meel Shabaab joogtin ma imaan kar. Sidaa markaan ku imaaday Muqdisho, nolosheeda cariir gashay. Dib iga haddana u raadiyey xilliga soonka, bisha soonaan iyagu ku noqdo. Waa kas marka sila soonkan waa liisoo qabtay shaqada u horeysa.
Markii aa ku biirta tababar ma qaadano?
Tababaro waa qaatay.
Maxay ahayd?
Iyaga markaan ku jirto tababar waa qaatay. Jibhadaan u xil saaranay, furmahaas meelahaasaan ka dagaaltamaya baraa sooneed.
Marka Xamari kugu soo celiyeen miya?
Xamra anaa baxsi anaa ugu imaaday.
Marka ayaga dib aa ula xiriirtay miya?
Aa, dib aan ugu xiriir. Markaan cunqabateen ii saareen, cunqabateen markaa la ii saaray oo nolosheedana cariir gashay, iyagaa dib u raadiyey inaan ula heshiiyaa danta keen. Dowladna waxay igu dhiirgeliye waan waaye, ma fahan? Marka dad garab igu siiyaan waaye, anan keligaa ku dhiiri waaye dowlad inaan u tago, cabsaa ii geys.
Kadibna?
Kadib iyagaan markaan ku noqdan shaqadaana ii direen oo gudbiga ah, isla mishima aadbo waa la igu soo qabtay. Marka shaqada ugu horeysa waa.
Ya qofkaa la xiriiraysa magaciisa, magacuu ku sheeganaya?
Magaca hadda maku aqaan, macalin keliyaan ii jira. Magac far badanaa baxsadaa, meel lagu tilmaamayo malahan dadkaas.
Bambada adiga maa tuuri rab?
May.
Yaa u dhiibi rab?
Andadaan u dhiibirow.
Oo dad.
Markaa liigu dhahay meesha jagabontias gaarto ee isoo wac. Jagabontii markaan gaarin waan wac. Markaas waan dhahay meeshan waa joogaa, tuuraa laigu dhahay. Marka anima tuuri karaan ku dhahay. Kadib aa igu dhaheen meel hebel teg, dadaa kugu imaanaya ee meesha teg. Meesha markaan tagan igaan wac, waa joogaan leh. Ninkaana markaa meesha ku ay igu imaanayan moobeelaa lagu hagaasan, moobeelaa dhigta u saaranay, waa kas.
Ninkaa mataqaana ku agdega?
Ninkaan koley 2019-ka ay ugu dambeysay.
Intee isla joogteen?
Isla meeshaas aan ku kulan.
Marka isku tababar ma ahaydeen?
Ma isku tababarmeen, laakiin isku jiish.
Aa ahaydeen?
Haa, dad badanna waa ahayn. Marka dadka qaar waa lagu guuriye, anaa ka mid ahay. Anana marka shaqaaliya madax liiga geliyey. Kadibna shaqadii waan ka imaaday. Kuwan waxaan ku ballannay shaqadan haddaan soo horumarto inaa oo shaqadaas aado, hadday shaqada dib dhacdan inaa wixiyga lii fuliyo.
Maxaa lagu fuliyaa?
Oo wixii guurka ah aan ku heshiinay oo fasaxna waa rabay, muddona waa joogay. Marka shaqadii soo horbaxday, isla shaqadii aan waa aaday oo meelahaas jubbada aan howlgal hadin ka sameeyey, isla jabaadi joogta. Haddin bartiyaa marka ka imaaday. Waxaan rabay marka ballantii liil gal inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla guurka, haa, ballanka baxa ay igu sameeyeen. Haddana dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddana liiga hor istaagay. Markayaan isku dhacnay isla jabhadiyan haddana liigu dacweeyey. Jabhadiyaa marka gordho si ballan ila gashay oo ay kuwaan oo kale, iyagana waa amini. Bartii markaa imaadan cadaadisaa igu sameeyeen.
Marka waan u adkeysi waaya, dhowr mar aan isku dayay inaan ka baxo, waan ka baxsado, haddana waan ka bixi waaya. Dhowr maraan xirig, laba maraa la ii xiray oo markaa la isku darin sanad tahay, marna 5 bil, marna 7 bil oo isku xigta ah. Markii kalaa fursad uga helaan kasoo bax, isla Ceelish Biyaha imaada. Ceelish Biyahana waxaa jooga aabahey, eedadeyna marka meel ka agdhowaa deganeed.
Muxuu qabtaa aabbaha?
Aabihi waa jooga, laakiin hadda ma joogo, waa maqan yahay. Muduguu ku maqan yahay, Mudug, gobolka Mudug. Shacab oo shaqaysto waa oo bajaajo ka shaqeeya, isna bajaajo ka shaqeeya hadda, isla bajaajadii meesha uu aaday. Marka intii meesha joogo, aniga iyo islaan asqabiya isku dhadhacnay, idan xogteeda ka warhaysay. Idan marka Gaalkacay ugu hormartay, Gaalkacyo sidaas aaweeda marka ugu bixi waaya, meesha aadi waaya. Isla Muqdishoa kugu roonaa isdhahay, Muqdishona cadaadiisa iyaga marka ka arkay iyo nolosheeda cariiri sii gashay. Dib waxaan u raaday marka.
Cadaadis maxaa ka wadaa?
Yacni nolosheeda cariiri gashay. Meesha haddaa dad kuu joogin, aabbaana kuu joogin ama hooyadaa kuu joogin, meeshan aqoon u lehen, marka ma joogi karto. Dadna aan ka aqaani ma lahan. Markaas meeshaan kusoo barbaaray, meeshaa xoogoo caqli ku yeeshtay, isla meeshii ay anficaysay. Marka dadkaana meeshii ay iga mamnuuceen. Dib waxaa marka dowladdan cid garab igu siisaan waaye, fahmi? Marka sidaas darteeda xiriiro u sameeyey. Marka shaqada ugu horreysana waa liigu mishimay ahayd. Sidaa marka ciidamada gacanta ugu soo galay.
Shaqadii ugu horreysay kuu direen tan waay?
Tan waay, haa.
Markaad dib ula xiriirta marka mishaar meeqay ku bilaabeen?
Wax mishaar ma uleysan, isla bishaas waay, soonka waay, isla soonkiina waa la iisoo qabtay.
Iskuul ma dhigat?
Iskuul ma dhigin, laakiin waxna waa aqriyaa waxna.
Muwaadiniinta jameecada masjidkana looma dhaafin, iyaga ayaa gacanta ku dhigay kuna soo wareejiyey laamaha amniga, isaga iyo bamkii uu watay. Markhaatigan waa mid ka mid ah jameecada masjidka ee gacanta ula tegay dhagarqabaha. Waxa uu garsoorka u sharaxay sida loo qabtay eedeysane Farjoogte iyo howsha uu ka dhexeeyey masjidka.
Bishii Maarso 22-keedii ayaa waxaan salaaddii ceshay u aaday masaajid ku yaalla jeegboontiga Taraqa iyo Sigaarka, masaajid u dhow. Ragcadii u dambeysay salaadan ku gaaray. Dhinaca xaafaddan ka imid marka, ninkaana dhinaca jeegboontiga ka yimid. Markaan jaranjarow ka soo galay, anna jaranjaraan ka soo galay, intaana kabaha siibinaya fiirsha. Marka qofkan dhinaca jeegboontiga ka yimidoo jaakadda iyo waxaan wata wuxuu yahay sidii qof socda oo gurigiisa galayo, kabi inta socod ku siibo masaajidka toos u galay. Kabihaan siibtana masaajidkan galay, salaadda way dhowrneed. Haddana markaan meel kabihii dhigtaa shaki ugu dhashay, waxaa isiri qofkan noocaan u dhaqmaaya oo masaajidka orod ku soo galay, bal niyo xaaladiisa qiimee. Waa ka soo daba laabtay, meesha weysaduu galay, isagoo fooraro inta saas gacanta u qoystay oo labada gacmood biyaha ku qoystay ayuu hore ka soo laabtay. Meeshii jaranjarada uu ka soo fuulay oo aan ka soo wada galnay yuu istaagay. Askartii buu sida hadda aan kuu fiirinayo u fiirshay. Askartii markuu cabbaar fiirinayo, anna aan gadaashiis taagno 4 mitir camal aan u jiro, yuu inta soo laabto kor fuulo masaajidka qaybta kore. Albaabka u istaaga markuu kor fuulo. Salaada assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka la yidhi, uu orod ku soo degay. Markuu iridda ka soo dhammaaday aa hor istaaga. Markaasa waxaa idhi, kor maxaa u fuushay? Cabir ahaana 1 mitir camal aan isku jirnaa. Shaatigii, jaakadii iyo shaatigii wixii dhan hal mar wada qaaday. Waa ku qanci waane. Waxaa idhi, jaakadda siib, jaakadda siib. Markaa idhi jaakadda, jaakadaha labadan jeeb lawa waa xaragga dhexda saa loogu dhujiyo, waa dhinaca midigta oo bambo efan ku soo baxshay, iguna soo orday. Markuu idhaafar rabo kuleeti ka qabto, jaakaddii ii siiyey. Marka jaakadda markuu ii siibaan gacanta midigta halkaas ku qabta, xusulkan ka qabta. Waa isla orodnay, jaranjaradii ku orodnay, gacantaydan kalan gacanta bidixdaad ku qabta, labadiisa gacmood labada xusulaan ka qabta. Waa isla orodnay, jidka dhexdiisa isla tagnay. Markaan jidka dhexdiisa tagnaa, labada lugood isugu dhuftay, ilaa anaa gadaalaa xigaa, labada gacmoodna waa ka hayaa, soo maaha? Dhulka xabad xabad u dhac. Halkaasaan ku qabtay. Dadkii masaajidka salaaddii ka soo baxeen, dadkii ugu horreeyey u yimid ma is ogeyn qofkan wuxuu yahay. Bombadiina gacantuu ku hayaa. Mar walba wuxuu isku daya inuu labada gacmood isku geeyo oo bombada gaanjada ka jaro. Anna waa aqaanaa bomba hal gacan gaanjo loogama jari karo. Marka anna gacnihiisan kale ilaa xooga u hayaa, isna waa xarbina, waa dagaalama. Markii ugu dambeysa waxaan sameeyey, xabadkiisa intaan kor u qaaday aan dhulka ku dhuftay, maadaama aan dhabarka jilib ugu hayo, labada gacmoodna aan ka hayo. Bombada dhulka ku dhacda. Bombada markii dhulka ku dhacday, dadkii markii yimaadeen waxaa ihi, bombadan ka carara. Dadkii dhammaa waa carareen. Kuwa masaajidka joogana masaajidkii ku laabteen, soo baxay. Dhallinyaradii soo horbaxdana way carareen. Nin dhallinyaraha ii soo laabtay. Askartu marka imaqli meeho shaqay ku jiraan, meeshana waa dabayl. Nin dhallinyaraha bac wataa ii soo laabtay, xagga camaluu istaagay.
Waxaan idhi askartaas igu yeer. Askarta sidii loogu soo waca marka.
Ibraahim Isaaq Aadan Cali oo afgarashadiidu tahay Dawiil waxaa loo hayaa 2018 inay ku asteysan tahay ku biiristiisa liiska argagixisada. Waxa uu tababar hal bilah uu ku qaatay isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Si la mid ah eedeysanaha koowaad, jabhad ku dhuumaaleysta Shabeellaha Hoose uuna mar kale horjooga ka yahay dhagarqabe Cikrama ayaa laga qoray, isagoona muddada la jirka jabhaddaasi ka qayb qaatay duulaano badan oo ka dhacay duleedka degmada Baraawe oo lala galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ATMIS. Mar dambe ayaa loo soo bedelay kooxda dilalka gaadmada ka fulisa gobolka Banaadir, Bakaarana ay khawaariijtu ugu camirtay miis gabaad u ah uu kaaga iibinayo ookiyaalada xaragada iyo saacadaha aan celin biyaha. Mushaarkiisuna waa $30 American.
Waa Shabaab 2018-kii bishii toddobaad ku biiray, 2019-kii bishii saddeaadna waa ka baxay.
Intaad joogto maxaa tababara qaatay?
Tababar oo markaas miya? Tababar aad iyo jabhadnimo. Waa jabhad oo joogta baashis dhahayeen Sablaale.
Waa kasoo tagay maa tiri?
Waa kasoo tagay ah.
Yaa u sheegtay inaad kasoo tagtay? Ma soo dhiibtay?
Iidaan u sheegay ma jirto. Bakaaraha laga soo qabtana.
Maxaa qabanaysa?
Alaabaa iska gadgadanaya aad iyo sida saacadaha iyo okiyaasha oo kale, waxaas iska gadanaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka baraha galkan ugu xil saarna ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada ka soo baxday baarista. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeeraaliya gaashaana dhexe Axmed Cabdallah ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysana lagu qaado ciqaabaha ay xambaarsan yihiin qodobada sharciga ah ee lagu soo eedeeyo oo dil toogasho ah.
Muddo dheer ka hor ayay ku biireen. Ninna 2018 oo ku biiray, ninna 2019 oo ku biiray argagixisada. Waxay u soo wada qaateen tababaro kala duwan. Waxay soo qaateen marka hore tababaro jabhad ah ama jidgooyada iyo sida waddada dadka loogu gooyo oo dadka waddadaas maraayo loo dhibaateeyo ayay soo qaateen. Hubkoodii ayaa loo qeybiyey, dagaallo badanay ay halka ka qayb galeen, sidoo kale jidgooyooyin badan ay fuliyeen eedeysanayaasha. Waxaa amiir u wada ahaa hal amiir oo hal horjoogay oo lagu magacaabi jiray Cikrama. Labada eedeysane muddo dheer kadib waxaa loo soo wada bedelay magaalada Muqdisho si ay uga fuliyaan dilalka qorshaysan iyo bambatuuristaba. Mudan guddoomiye, labada eedeysane waxaa la yaab leh in labadoodaba magaalada Muqdisho lagu amray inay cover shaqo cover ah ay ka samaystaan, bacdamaa shaqada argagixisada aysan ahayn shaqo rasmi ah oo lagu shaqaysan karo magaalada Muqdisho looga shaqaysan karo ama Soomaaliya looga shaqaysan karaba. Eedeysanayaasha midba cover gooni ah ayuu samaystay. Ninna miiso wuxuu la soo fadhiistay suuqa Bakaaraha, miiskan guurguuro, miiska caadiga ma ahane miiska garbaha lagu qaadi karo la soo fadhiistay oo ookiyaalayaal iyo saacado uu ku iibinayo, shabaabkan u iibiyey. Ninka kalena wuxuu fuundi ka noqday fuundiyaasha dhismooyinka cover ahaan. Labadaba cover ay u tahay shaqooyinkaas. Halkaas ayayna haddana waxay ka samaynayeen dhagarta ay shacabka u maleegayaan, qaraxyada iyo dilalka qorshaysanba, halkaas ayagoo coverkaas haysto. Mudan guddoomiye, xilli Ramadaan ah oo dadku sooman yihiin, weliba lagu jiro 10kii dambe ee dadka ay ka faa'iidaysanayeen ajarka iyo xasanaadka 10kaas dambe, ayaa Cabdiraxmaan wuxuu soo qaatay bamba F1, wuxuuna doonayay inuu ku daadiyo dhiig dad shacab ah oo muslimiin ah oo Soomaaliya isla yihiin ayuu rabay inuu ku daadiyo. Haddana waxaa kaaga sii daran inuu yimid masaajid Baytullaahi ah, islamarkaana uu rabay inuu masaajidka ka dhex tuuro bamka. Nimankan argagixisada ah inta ay waddankan joogeen waxaan ku aragnay in masaajid ay qarax soo geliyaan, in masaajid ay ku dhex dilaan qof ku tukanayo. Markaana waxay marayaan in masaajid ay ka dhex tuuraan bamba F1. Nooc walba ee masaajidada Baytullaahiga ay u dhibaateyn karaan way sameeyeen dhagarqabayaasha argagixisada ah. Horey waxaa maxkamadda u hor keennay nin qarax masaajid boorso ku wado keenay. Sidoo kale waxaa maxkamadda hore u keennay kuwo dilal ku hor fuliyey masaajidka oo maxkamadda tiirkay geysayba waa cadaaladda lagu fuliyey. Haddana waxaan maxkamadda hor keennay nin masaajidka bamba F1 la soo galay oo inuu ka dhex tuuro rabo, dhiiguu ka dhex daadin rabo masaajidka dhexdiisa. Laamaha amniga markii uu bamba F1 taas ku tuuro masaajid intee ka timid waa leeh, masjidka kamaba shakinayan bataatanba. Masaajidka Baytullaahi ayaa bamba ka soo dhex dhacday ma isdhahayaan, meelaha kale iska fiirinayaan. Laakiin nimankaani argixisada ah waxayba suurad xumeynayaan diinteena suuban ayay suurad xumeynayaan. Cabdiraxmaan hadda wuxuu sheeganayaa inuu nin islaama yahay, masjidka dhexdiisa inuu ka tuuro bamba ayuuna go'aansaday.
Balse dhagartiisa iyo dhiiggaasi uu rabay inuu daadiyo waxaa ka hortagay shacabkii masaajidkaas ku dhex tukanayay. Eedeysanaha sooma qabanin laamaha amniga, boliis sooma qaban, militarina sooma qaban, ee dad shacabaa soo qabtay. Eedeysanaha wuxuu hadaayay maxkamadda horteeda kaga dooday in uu fursad u heli waayey inuu isku soo dhiibo dowladda, qof ka saacidana uu waayey. Waa beentiis, waxba kama jiro. Checkpointiga uu bambada ku tuuri rabay, asagoo bambada wada, muxuu u tegi waa u dhiibi waayey? Bambadana la ii soo dhiibay, shabaabaa ii soo dhiibay, inaa isdhiibaan diyaar u ahay. Waa looga faa'iideyn lahaa, nin soo dhiibay oo ragoo noqon lahaa, nin gartay dhiig hadaadin ayuu noqon lahaa. Dowladdiisa waa u garaabi lahayd, dadkiisa waa u garaabi lahaayeen, laakiin beentiis waa waxba kama jiro. Inuu isdhiibo hal daqiiqad xataa kuma fakerin, hal maalin iskaba dhaafe, inuu dhiig daadiyo ayuu u soo baxay. Maxaa dhacay? Dadka uu la joogo, dadka checkpointiga joogo, dadka masaajidka jooga, af Soomaali kuma hadlayaan miya? Ugandes miya? Waa maya, dad Soomaali ah oo la joogay. Wuu isku sheegi karay. Qof walboo shabaaba hadda haddii Xamar uu yimaado wuu isku soo dhiibi karaa, uma baahna xataa in uu qof kala geeyo. Cid i geysaan waayuu yidhi. Dowladda uu raadinayo oo cid u geynaysa maxay tahay? Checkpointiga uu istidlaaca ku samaynayo dhowr maalmood oo ku dul wareeganayo, hal maalin ka mida mootagoo dhaho waa kana, waa is soo dhiibay. Si toosa waxaa loo geyn lahaa laamaha amniga loogu geyn lahaa, waa la diiwaangelin lahaa, waxbaa loo qaban lahaa, dhaqan celina loo samayn lahaa, shaqaa la siin lahaa. Intaasba kamuusa faa'iidaysanine, beentiis waayo. Wuxuu rabay inuu dhiig daadiyo rabay xilli Ramadaan ah oo dadku sooman yihiin, dhiiggood inuu daadiyo rabay. Si lamida Ibraahim Isaaq Aadanna sidaasoo kaloo ahaa, wuxuu dhex joogay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha qof garbararata ah oo ookiyaale iyo saacado meesha ku la taagan, qoraxdaas la taagan, lisma dhahayo Al-Shabaab waayo. Waxaa lisleeyahay ninkaas shacab waaye, maba laga shakinaayoba. Laakiin halkaas ayuu dhagarta ku wataa, bastooladiisa ugu diyaarsan tahay, bambadiisa ugu diyaarsan tahay, in yaroo fursada uu helay ku xiran tahay bes. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani ay ku caddahay faldambiyeedyada ay galeen inay argixisada ka tirsan yihiin, in dagaalla ka soo qayb galeen oo dhiig ay daadiyeen, hadda ayagoo dhiig daadin raba in lasoo qabtay, in khatartooda laga hortagay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa horeyna dhiig ay u soo daadiyeen, haddana ayagoo dhiig daadin rabo lasoo qabtay, xeerka la dagaalanka argixisadana uu dhigaayo in qofka qodobka uu doonayay inuu fuliyo, haddii dil uu doonayay inuu fuliyo laakiin laga hortagay dilkaas uu fulinayey, ay la mid tahay inuu dilkaas fuliyey oo lagu qaadaayo. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo Ibraahim Isaaq Aadan ay ku xukunto dil toogasho ah, oo ah qorshihii ay damacsanaayeen iyo faldembiyeedyadii oo horey u soo geysteen oo dagaalada ay ka soo qayb galeen.
Qareennada oo jeediya dood liid ku ah eedda xeer ilaalinta ayaa gebagabada garsoorka ka codsaday in si fifaalaha dembiga fududeeya ay u fiiriyaan macmiiladooda.
Cabdiraxmaan markii eedda loo jeediyey maxkamadda sharafta leh 103 iyo 104, wuxuu ku jawaabay doodaan qabaa, doodiisa sharciga ah waa jeediyey, asaa jeediyey. Cabdiraxmaan waxna waa waxaas og yahay oo sheegay, waxna wuxuu yidhi aniga shaqa kuma lihin. Xafiiska xeer ilaalintana wuxuu soo qoray eed oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, qodobka lixaad iyo sideedaad iyo 10aad iyo 17aad iyo 18aad intuba, maxaa yeele si sharci ah haddii loo kala qadqaado ma waafaqsana eedda, sababtoo ah Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inas asiga qaybtaasa ka soo tegay, laakiin dhib tiri badan asku soo maray, waxii oo dhan doodii intii maxkamadda horteeda iska jeediyey. Waxaa kalaa meesha taallo bambo F1, bambada F1 ka ah Cabdiraxmaan waxaa la yidhi waa lagu soo qabtay, asagana hadda maxkamadda horteeda waxbuu ka sheegay. Maxkamadda sharafta leh marka anoo dooda aan ku dheerahaynay, Cabdiraxmaane uu qiraal u yahay, maxkamaddana ay ka qortay qiraalka, asigana uu difirsaneen oo diyaar uu yahay intii aad soo maray, amba dhib ahaato ama dheefa u ahaatee, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa 119 in intii asiga aad sheegay oo Cabdiraxmaan aad soo maray, wixii tababar aad soo qaatay, intii maxkamadda horteeda iska caddeeyey oo keliya inay maxkamadda u tixgeliso, kadibna go'aanka maxkamadda iskale. Aniga meesha kusoo kooba.
Maadaama xafiiska xeer ilaalinta aysan keenin caddeemo ku filan sida waafaqsan 110, 163, maadaama uu yahay nin dhalinyaro oo mustaqbal leh oo haddana shaqaysanaya oosan dembi faraha kula jirin, maadaama oo falagaransa ahayn oo asagoo bamba tuuraya ama dad dhibaateynaya ama dagaal ku jira lasoo qabanin, maadaama xilligaas oo Shabaab ahaa ee ahayd xilli hore, 6 sano ka hor ay ahayd, 2018-dii oo ku biiray, 2019 ka baxay, xilligaasna ay qorneen xeerka la dagaalanka argagixisada. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaya inay ciqaabta u fududeyso. Maxkamadda way mahadsantahay.
Dawiil, maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Koley inkastoo bini'aadamka horta qalad buu galaa, anigu waxayga waan qiirsanaya mana qarin. Marka inkastoo laigu xukumay, waxaan ka codsanaa inaa iga khafiifiso.
Bal inaa iska sii days.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.